Saddex sawir oo waxaa idiin sheegayaa dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh, saddex sawir bigjar ay aad caan ugu tahay jiro. Midka koowaad waa gabar yar.
Waa saddex sawir oo dowladda federaalku ay caan ku tahay. Saddex sawir oo dowladda federaalka waxqabadkeeda dhan lagu soo koobay weye. Waan dul istaagi doonaa eedaha. Waxaa isa soo taraya eedaha loo jeedinayo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto walaaca xooggan ee laga qabo hanaanka doorashooyinka ay u qabsoomayaan. Dad badani ayaa dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeya oo siyaasiyiina ka hadlay oo ka soo jawaabay xaaladda siyaasadeed ee dalku uu ku jiro. Waxaa aada looga walaacsan yahay komitirada ay dowladda federaalku keensatay iyo hanaanka ay leedahay doorashooyin ayaan u qabanaynaa. Bal mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo iyadana ka eegi doonaa howlgalkii la dagaalanka khawaarijta oo iyadana dib u dhac ballaadhan uu ku imaaday kadib markii loo waayey dhaqaale wax lagu dhaqaajiyo. Dhaqaalihii wax lagu dhaqaajin lahaa, wadamadii bixin lahaa bannaanka ka istaageen. Waxaa la yidhi annagu dowladdan wax dhaqaala aan ku bixinayno ma jiro. Haddaba maxay tahay sababtu? Maxaa dowladdan looga kalsooni baxay, dhaqaalihii looga goostay, loo diidan yaho wadamadii bixin jiray ay u diidan yihiin la dagaalanka khawaarijta? Iyadana waa soo qaadan doonaa, mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa, maalma shalay oo dhan mashquul baan ahaa oo wafti ballaadhan oo dowladda deegaanka Soomaalida ka imaanayey ayaan soo dhaweynayno, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar uu hogaaminaye. Mashquul badan baan iska gallay, wafdigaas baan dadkii soo dhaweynaya baan qeyb ka ahaa. Marka mashquul badan baan gallay. Bal waxaan rabaa iyadana qaraxyadii dhacay, dadkii wax ku waxyeeloobay inaan u tacsiyeeyo. Qaraxyaha ka dhacay magaalada Muqdisho dhowr qof baa waxyeelo xoogan ay kasoo gaadhay. Waxaan rabaa iyadana bal inaan ka tacsiyeeyo meelahay wax ka dhaceen iyo sida ay wax u dhaceen iyo arrimo la yaab leh oo laga dawaangeliyeyna iyadana mid iyo labo inaan ka taabto. Soo dhawaado, muuqaalka like saaro, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, waxaa aada isku soo taraya walaaca xooggan ee laga qabo hanaanka doorashooyinka uu u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Digniinuhu waa iska soo dab, waxa weye way isdaba yaalaan, aad bay iskaga soo daba dhacayaan. Arrimaha aada looga walaacsan yahay waxaa ka mid ah komitiraha China laga keensaday ee guddiga doorashooyinku ay wax ku wadaan. Waxaa la yidhi komitiradan la keenay softwareka lagu soo shubay, marka adiga laguu codeeyo, aniga Santaag tusaale, Santaag baa loo codeeyey. Santaag markii loo codeeyo Xasan Sheekh Maxamuud bay ku dhacaysaa. Santaag maba soo qabanayaba, Xasan Sheekh Maxamuud basuu qabanaya. Waxaa ku brogramsan Xasan Sheekh Maxamuud baa loo codeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud baa loo codeeyey ayaa ku brogramsan, taasaa ku brogramsan. Marka waxaa la leeyahay suurtagal maaha baa la leeyahay komitiradaas iyagaa in doorasho lagu galo. Walow Cabdiraxmaan Cabdishakuur kalsooni badan uu qabo uu yidhi iyadoo uu brogramsaday haddana qabyo uga tegi doonaa, ilaan waa dowlad qabyo. Xasan gebigiisa waa qabyo. Tii horena wuxuu yidhi qabyo ninkeedaa dhamaystiraa. Wax buu faranfaray faranfari, markuu faranfara haddana taataabto, haddana waxa weye iyadoo qabyo meesha uga tagaa. Tusaalooyin badan buu soo qaatay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka faallooday uu usoo qaatay xukuumadda Madaxweyne Xasan inay qabyo tahay. Wuxuu yidhi dagaalkii argagixisada wuu bilaabay, qabyuu uga tegey buu, wayba ka dhamaaday waktigiisi, wakti kale u dhiman ma jiro. Wuxuu yidhi dagaalkii Etoobiya, wuu yidhi cadowga Etoobiya maca hal cadow baan lahayn soo ma aha, cadow kalaa kusoo biiray oo waayo waa Etoobiya. Ayadana waxaa la arkay isagoo la dhaasin garaynaya buu yidhi Abiy Axmed, oo waxa weeye saa be xabadka xabadka ugu hayo. Iyadana wuxuu yidhi qabyu uga tegey. Marka wax walba waa qabyo, wax walba waa qabyo. Wuxuu yidhi markaa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur faalladiisa uu kusoo koobay, wuxuu yidhi iyadoo qabyuu ka tegi doonaa, kumaytirkaana uma shaqayn doono, qabyuuna kaga tegi doonaa. Si kastaba waxaa aada la yskugu hayaa hanaanka siyaasadeed ee dalku uu ku socdo, gaar ahaan weliba hanaanka doorashooyinka aad baa la yskugu khilaafsan yahay. Waxyaabaha la isku diidan yahayna waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka la magacaabay oo loo arko niman Xasan keliya u shaqaynaya oon lagu kalsoonaan karin, iyo Hanaanka ay u qabsoomaysaba doorashada naftirkeeda, codka, doorashada qof iyo codka, iyadoo weliba aad loogu soo celcelinayo maamuladii Jubbaland iyo Puntland oo maqan, ayuu doonayaa madaxweynuhu inuu wax camcamsado oo sanduuqyo meel intuu dhigto, dad isaga u shaqeeyana uu geysto, uu yidhaahdo magacayda ha kusoo wada baxaan. Marka taasi doorasho maaha baa leeyahy, waa doorasho natiijadeeda la ogsoon yahay oo mar hore calculator loo qaatay. Marka taana laguma kalsoonaan karo. Arrimaha marka loo rabo waxaa weeye ee loo soo celcelinayo ee loogu baaqaya madaxweynaha in uu dhigo madal loo dhan yahay, laga arinsado oo saamilayda siyaasadeed oo dhan laga soo qeybgeliyo, sida mucaaradka, maamul goboleedyada maqan iyo kuwii joogayba dhammaan laga soo qeybgeliyo, kadibna laga doodo war doorasho nooceea ayaa inaga xalkeenu ku jira, sidee ayaan u gallaa, sidee ayaan u tartanaa, xisaabtee yaa tartamayo la ogol yahay, yaa diidan, maxaa waxa weye yaa ogol, in la falanqeeyo oo markaa wax la isla ogol yahay lagu dhaqaaqo ayaa lasoo jeedinaya. Taasi marka madaxweynaha isagu uma muuqato. Mar hore wax isku dardarsaday, xisaabtiisa meel buu ku dejistay, software iyo combyutero cusub buu software kusoo shubtay, softwarada uu kusoo shubtay iyo magaciisa oo meesha uu ka dhex arko waxaan ahayn oo uu qabanaya ma jiro. Marka aad baa marka walaac looga muujinaya. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana dib u dhac xoogan uu ku imaaday la dagaalankii argagixisada. Dowladdu waa ka gaabisay, waa ka joogsatay, dhaqaalay u laadahay, intaba waa arrimo taagan. Inay ka gaabisay, inay joojisay, inay ka mashquushay, inay dhaqaalo iyadana loo laayahay oo ugu dambaysa oo tallaabadii ugu dambaysaya, intaasba waa jirtaa. Dowladdu iyada oo dagaalku xawli uu ku socdo, kooxihii argagixisada aad ogtihiin jabka gaadhay, deegaano badan laga qabsaday, ummadda Soomaaliyeed hamigoodii uu kor usoo kacay, waxa weye ciidamadii la garab taagan yahay, ciidamada macawisleydu ay ka horeeyaan kuwa militariga, dadaallo badan ay socdaan, odayaasha dhaqanku ay hogaaminayaan, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaba cid walba meeshay deganeyd ay kacday oo dadkii waxa weeye ay hami kaceen, ayay dowladdii dib u gurasho bilowday. Saadkii baa la gatay, hubkii baa la gatay, ciidanka wuxuu ku soconayay o dhan baa la gatay, gunooyinkii baa la jaray, dhiirigelintii baa la jaray, tegitaankii furimaha hore ee dagaalka laga joojiyey, shirqoollaa bilowday, saraakiil lagu shirqoolayo, isqaqabsi baa bilowday, xagaldaacin iyo hagardaamayn baa lagu bilaabay ciidamadii. Dagaalkii de waa istaagay. Marka dagaalkii hadduu istaagay oo uu joogsaday, haddana madaxweynuhu waa kii soo laba kacleeye, yidhi waaw waxbaa habaabay, ee waxa weeye haddana waan dhaqaaqaynaa, wow yidhi, diyaaradda qaatay. Intii wadamadii dhaqaalaha bixin laha waxay dheheen maya, dowladdan anagu dhaqaale kuma bixin karnaa layidhi. Dowladda waxaa le waa dowlad musuq maasuq, waa dowlad waxa weeye wax walba laqaysa. Sidaa awgeed dowladdan waxaa la yidhi ma samayn karno, dhaqaale kuma bixin karno la dagaalan khawaarij, dhaqaale unbay baadigoob ugu jirtaaye dowladay ka go-an tahay la dagaalanka khawaarijta ma aha. Sidaa awgeed suurtagal maaha baa la yidhi, suurtagal maaha, dhaqaale kuma bixin karno. Meel wax lagu dhaqaajiya hadda la leeyahay. Marka in mishaarka ciidamada la waayo ayay qarka u saarantay. Waxaana sabab u ah hoggaanka dowladda federaalka, sabab u ah hoggaankii baa wuxuu noqday mid wato waxa weeye ood xanan ahoo dhulka lagu jiiday, macaws bay ka tegi, soo qashinka iyo cawska iyo wax walba ma qaadayso, sidii bay wataan, wadaabba halbaa u tolan. Dhulkii danta guud lama dhaafayo, hadduu noqdo caafimaad, hadduu noqdo meel hooyin, hadduu noqdo meel saafis lagu sameeyo lagu adeego, meel la dhaafayo ma jiro, waa la iibsanaya. Qubuurihii iyo dadkii waxa weeye dhintay 40 sano ka hor baa lasoo faagaya oo dhulkoodii baa loo baahaya laleeyahay. Waxaasoo kaleetaad aragta, wax la dhaafaya marka ma jiro, wax gaadhaya dhismihii dowladda iyo hay-adihii u baahnaa iyo ciidankii iyo dadkii mudanta ahaa ee waxa weye difaaca ku jiray, wax gaadhayana ma jiro, wax gaadhaya ma jiro. Ciidan walba xira lagu ooday, meel baa la geeyey, halkaa iska fadhfadhiyaa layidhi. Iyagoo fadhfadhiyay kooxda argagixisada weerar kusoo tahay oo waxa weeye laga yaabaa inay ku waxyeelayso oo rasaastii wax walba ka go-an yihiin oo wada muraal jaban. Dowladdu markay iyadaa ka dambeysay in dhaqaalihiina la goosto, wadamada caalamku ay diidaan ku bixinta dhaqaalaha qaaraanka la dagaalanka khawaarijta. Taasina waa midaasoo waa fashil weyn ayaa ka imaaday. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa, waxaan filayaa halkan haddaad ila soo gaadhay inaad sugayso saddexda sawir ee dowladda federaalku ay leedahay. Saddexdaas sawir qodobka ugu dambeeyaan ku faahfaahin doonaa, marka ila soco.
Waxaan rabaa inaan wax yar faahfaahin ka bixiyo, ka tacsiyeeyo qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda, oo shalay maqribnimadii run ahaantii qaraxaasi uu ka dhacay xilli weliba yar casar oo maqribka aan la gaadhin, sidaa inta badan ay wararku tibaaxayaan. Waxaa qaraxu ka dhacay dalcaadda ay dhalinyaradu u tagaan sawirada qurux badan inay iskaga soo qaadaan. Gabdho halkaasi sawirro iskaga soo qaadayey oo qaarkood weliba safar uu ku imaaday meesha ka imaaday, Hargeysa ka imaaday, oo weligoodba Muqdishoba aan arkin, oo inay sawir halkaa iskaga qaadaan u imaaday, ayuu qaraxaasi la kulmay oo ku habsaday. Arrimaha la yaab kale waxay tahay gabadh ka mida gabdhihii qaraxaasi ku waxyeeloobay, weliba labadeeda lugoodba ku weyday oo ay go-een, weliba lug ka mida bannaankay taale, midna way jajabtay baa layidhi, ayaa askartii caawinaysay baa ka wareegay baa layidhi. Waxa weeye hunqaaco iyo in ay wallaahi ay aad ay uga murugoodaan gabadhaas dhacdada ku dhacday. Arbay tiri baa layidhi, war waxa weye, war waxaan soo rag ma aha, war kaale qaada, qadar baa igu dhacday, qaada oo igeeya xarun caafimaad igeeya. Arrimaha la yaab kale ee gabadhaasi geesiyadda run ahaantii ay ku tiri bay ka mid ahay. Run ahaantii dhacdada meeshaasi ka dhacday waa dhacdo fool xun, argagax badan weeye markaad dib u fiiriso dhaawacyada iyo waxa weeye waxa soo gaadhay gabdhahaasi masaakiinta. Laba gabdhood bay waxyeelo xoogan ay ka soo gaadhay, isbitaalka ku yaalla magaalada Muqdisho ayayna joogaan. Ilaahay ha u bogadhayo ayaan leenahay, Ilaahay ha u bogadhayo. Gacanka xaq daran oo cadow ah ayaa wax gaadhsiisay. Qaraxuna dee waxa weeye waa wax muddo badan magaalada Muqdisho kasoo dhacayayo, kooxaha argagixisada ay doonayaan inay ku waxyeeleeyaan, ku niyad jabiyaan, waxa weye ku quusgeliyaan shacabka Soomaaliyeed, oo run ahaantii ayagu aysan dowlad iyo aysan u kala fiirinaynin dad shacaba toona. Dalcadda maa dowlad baa joogta? Dowlad ma joogin. Dhalinyaro ayaa isku soo sawirayeen, wakti qurux badan ku qaadanayeen, iska madadaalanayeen meesha, weliba gabdhuhu waxa weye sawirray iska qaadqaadayeen. Intaasaa loo qoonsanayaa oo loo diidan yahay, oo nolosha iyo sawirada ay iska qaadayaan baa loo diidan yahay. Marka waxaan leeyahay shacabka magaalada Muqdisho, intaa ka badan indhaxumo iyo niyad jab kuma sii jiri kartaane, cadowga iska qabta. Cadow baa inagu soo duulay oo doonaya magaalada Muqdisho inay baabiyaan. Taasina waa middaa. Dhinaca kaleeto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan wax yar hadalkiisa kaga laabanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi dowladda saddex sawir keliya ayaa dowladda laga hayaa buu yidhi, wax kaloo laga haya ma jiro. Muxuu yahay saddexda sawir? Kow, gabadh yaroo intay iskuulka aaday iyadoo uniformkii qabtay intay soo laabatay, kusoo laabatay gurigay saaka ka kalahday oo burbursan. Oo maxaa burburiyey? Cagaf bay dowladdu intay gelisay burburisay. Arbay reerkoodii meelay ugu hagaagto weyday. Waa kow. Laba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi waxaa dowladda lagu xusuusan doonaa dad dhintay qubuurihii laga faqo, lagu soo faqo qubuurihii oo le qubuuraha loo baahan yahay. Waa qodobka saddexaad. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, askari Soomaaliya oo Kenyaan isku dhiibayo intuu qorigii tuuray gacmaha saa u taagan, saa u taagaya. Alla indhaxumo badana, alla indhaxumo badana. Waa saddexda sawir ee dowladda keliya lagu yaqaano. Wax kale oo waxqabada iyo wax kale oo laga sugayo oo lagu yaqaano ma jira wi dowladda. Wixii faallaa waa xaggiina.